Horta habeenkii dee guriga fooqaa yar eena jawaase fadhina ee nalalahaa qabta ee laylahaa guddoomiyaha qaba, welwel badan baa hayay aniga, welwel badan. Waa xilku waa iska dee culays oo dee haddaanu xataa dee mid ballaadhan ahayn waa culays oo dee waa laga baqaa qofka islaamka inuu ka baqaa fiican. Aad baan uga werwersanaa. Horta Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo wuu fududeeyey. Shantii sanana waanu dhammaysannay. 3 sanaynu markii hore targetkeennu ahaa, way ku dhammaan weyday. Marba sanad baynu kordhinay. 5 sanaynu markii 5 year plan baynu dhigannay. 5 yearkii wuu inoo dhammaaday, 20 22-ku ku dhammaaday. Markii halkaa maraysay ee 22-ka lagu jiray, guddidu way is araragtay. Rag kale oo dadka qaadhaanka bixiyana dee waa lala xidhxidhiidhay. Waxaa la yidhi, waryaadha, khayrka lama joojo ila khayrku ma dhammaade. Tuulooyinkana way yar kala hadheenoo fadliga Ilaahay dee magaalada Xagal inta 30kiiba dhammeeyeen ayay maxadkii galeen oo meelo sare ka galeen oo maxadkay sanadkaba dhiganayeen. Meesha la yidhaha Dhoqosheyna sanadkii horena qaar xoogaa baa dhameeyey, Macallin Ciisa ka warrami doona. Sanadkana intii dambaa dhammaysay. Magaalada Balle Khayr way yar laangadhaysado, duruufo badan oo jiray awgood way yar laangadhaysado. Sanadna way ka dambaysay runtii, dad iskuulla dhigta iyo xagga waalidkoo macallinkii joogay ka caban jiray iyo macallinkoo si maaragtay aan maaragtay dee xaafadda inkastuu nin tola ahaa haddana xaafadda ka tirsan, adigu waxbaa isbiirbiirsadadoo way yar hadhay. Iyada qudheeda 15 qof oo meelo sare marayabaa iminka dhiganaya. Marka annagu markaanu sidaa u eegnay, waxaanu ihi, warde Balle Khayrna waa hadhsan yahado, dadkiisii ma dhammayn. Isagiina dib baanu u update garayno, rag baanu u qaybinay oo arrintiisii waxbaa laga bedelo, macallinkii waa la bedelay. Maxaan ku idhaahdayey, waxaanu nidhi, war haddii laynala qaato oo tolkaa lacagta bixin jiray, dad badan oo yidhi hagoynina waa jiraan oo annagu barman baanu u bixinaynaa isqoray baa jira, shirkado aan innaga ahayn oo dee aanu ka howlgallo oo lacag bixiya baa jira. Marka caawa marka laga yimaado xisaab celinta iyo miisaanad sanadeedka, annagu waxaanu isla soo gaadhnay guddidayadu inaynaan khayrka joojin.
Marsaa Ilaahay baa horta mahadleh subxaanahu wa tacaala. Sidaa la sheegayo, dhowr iyo 50 xufaada oo xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay wax ka weyne ma jiraan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey. Marka labaad, mahadda labaad waxaanu u naqaynaa haddaan nahay haalwadeennadii, raggii la daba taagnaa adduunkooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo wakhtigoodaba ku bixinayey. Ilaahay subxaana wa tacala waanu u mahadnaqaynaa.
Haddaa kadib haddaynu soo koobno muujis anagoo bixinaya, ardaydii Dhoqoshay aynu gacanta markii hore ku haynay 30 bay ahayd, 24 waa xaggaasa dee ay lagaga qaado, waa la socotaan. Lixda hadhay in badanna waan sheegay, waxa ay u soo guureen gobolka markii ay dhammeeyeen ama in yar uga hadhsanay halkan ay ku dhammeeyeen. Dee waxa uun aynu juhdi iyo dadaal aynu ku bixinnay sidii ay markaasi ay guulu gaari lahaayeen. Haddii aan ku noqdo arrin kale, annaga intii halkan naga soo gudubtay halkan timi dhammaan sunnay galeen, dugsana wada fadhiisteen. Kadib markii aanu ka daynay oo bal sida qur-aanka laftiga qur-aanka un aan loo eriyinay, marka ama tafsiir ha noqoto ama duruus kale ha noqoto ama naxwo ha noqoto ama kutub ha noqoto, markii aanu duruus badan dabada u qabannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la wada garanayaa maanta dugsiga sare ayay fadhiyaan laba ardo yaryar oo Maxamuud Warsame xaafidisa ka tirsan iyagu.
4 sano arday ku dhammaynaysa. Sidee bay ugu dhammaynayaan? Arday walba awooddiisu halkay dhigta weeye. Oo ardayga halka sano ku dhamaynaya qur-aanka waxaa la doonayaa maalintii inuu xifdiyo laba bog iyo bar, maalin walba qur-aanka soo diyaariyo, iyadoo ay muraajacooyinkiisi la socdaan. Isku soo duuduub, waalidiintii markaan bilaabaynay barnaamijkan labaad, waalidiintii waan la kulannay, waraysi baanu ka qaadnay, xaaladda ka warrama carruurtiina, wax ma iska bedeleen dhaqankooda, wax ma iska bedelay tarbiyadooda, wax ma iska bedeleen higaadooda, wax ma iska bedeleen. Waalid walba isagoo mahad sheeganaya. Run ahaantii dadkii meesha joogay ayaan kala kulannay. Waalidiinta laftooda waxaan u qabanay xoogaa yar oo seminaar yar oo ku saabsan tarbiyadda iyo qur-aanka, waxaynu xifdiyeyno, waxaynu ka faa'iideyno iyo tarbiyadda wanaagsan waxay tahay laga dheefayo, midhaha laga dheefayo. Intaa markaanu ka gudubnay, waalid walba waxaanu ku nidhi nidaamkaa la dejiyey ee muxaaya lagu tabcayo dad baa dhisay. Nidaam walba oo la dhiso adduunka la dhisana cid baa maamusha.
Ilaahayna subxana wa tacala kownka markuu nidaamka u dejiyey faraha kamuu qaadanaya, isagaa ku maamula kownkiisa, isagaa maamula. Sidaa daraaddeed madarasada iyo ardayda haddii aanu jirin waalid maamulaya oo dusha ka ilaalinaya, inaanay haba yaraatee madarasadaasi soconaynin. Waynala qaateen sidii marka hore way noola qaateen.
Uu dhisay xifdina way xifdisan yihiin qur-aankii, laakiin xifdigu wuxuu muhiim yahay ardaygu inuu tajwiid yaqaano. Haddaanu qur-aanka xaraf walba xaqiisa siinayn, qur-aanka waxbaa ka dhiman. Iyada taa waa la isla ogyahay. Sidaa Khaalid sheegayna, macallimiinta la geenayo la itixaamo. Beri baanu dowro halkaa ku qabanay Dhoqoshayo. Maalintii dambaa macallimiin aanu dowrada u qabananay ayaanu waa itixaamana, waaba muraadilaaceenba. Dowladiiba waa ka bixinay, waxay wallahi inaan imtixaamana laga qaadin. Dee Cabdullaahi waa kaasi. Dee haddaan imtixaan laydinka qaadan, horta iska taga baan ku nidhi. Marka waxbaad ummadda u qarinaysaan baan ku yidhi. Dee mar haddaydaan imtixaanka ogolayn, dee ummadda markaa waxba u qarinaysaan, soo maaha? Yani way muraadilaaceen. Ma anagoo macallimiin ah baana la itixaamaya? War macallinka waa la itixaamaya. Marka insha Allahu tacaala khayr badan baynu rajaynaynaa. Waxaan ku soo wareejinaya, annaga qudhaynu waa dadaalanaa. Khaalid iyo dee qolada malcaamadda haysana, annagu kamaanaan tegin, waanu dee la wadanaayo. Annagaa dee maalintii dhowtaba imtixaanka dee tagnay ee yacni soo qaadnay. Mar walbana waa kala war haynanaa oo dee malcaamadii maamul ahaanun baan usii daynay oo aanu isni bal ninka raggaa dhalinyarada dee firfircooni gacantaa ku qabteene.
Intii dee waynu arkaynaayo sida wax u socdaan, wax aada iyo aada iyo aada u weyn ayay ina tuseen. Waxayna tuseen ardaydii, carruurtii iyagoo yaryar jahliga ku weynaan jiray, deedna marka ay xoogay gaadhaanna qaadka iyo balwadda baran jiray ee suuqa geli jiray, iyaga oo 10 jir maraya oo qur-aankii xafiday. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Iskamay imanin, xukunka Ilaahay iyo rag dadaalay ayaa arrintaasi ay ku howlgashay. Waxay ku siman tahay intaasoo inuga sii dhowaano un. Waxaynu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasaynu dadaalka ka kordhinaynaa. Inaynu arrinta joojinno iyada meesha waynu ka saaraynaa, joojin mayno, waynu sii kordhinaynaa, waynu sii laba jibaaraynaa.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad iska leh inoo suuro geliyey 5 sannadood kadib halkaynu ka bilownay inaynu mar labaad inagoo nool oo caafimaad qabna oo nabadgelyo haysana oo weli ku taamayna inaynu sii gudbino wixii aynu bilownay. Ilahaasaa mahaddaa iska leh. Mar iyo laba jeer iyo kun iyo boqolaal jeer baynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa waxa uu inoo suuro geliyey, iyadoo in fara badan oo inaga mid ahayd hawshan inala bilowday oo maalmo badan inala xaadiray ay maanta inaga hooseeyaan oo ay tageen. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad iska leh weli sii suuro geliyey inaynu ka sii hadalno camalkii khayriga ahaa aynu bilownay maalmahaas. Ma sii wadnaa mise waynu joojinaa? Waxaan isleeya waa ayaan daro inaynu ka hadhno khayrka la bilaabay ee ay in koobani fikirkiisa ay lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayo bani aadamku siday wax u sameeyaan ama markay wax egleelaan ee guusha ay u dhow yihiin, haddii ay markay dhammeeyaan ay halkaa ay wadaan kaga hadhaan, inay ku khasaaraan baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka warramay. Waxaanu misaal ahaan uga dhigay haweeney ayuu tusaale usoo qaatay. Maalin walba xadhig soohda markay guntinta u sarreysa ay marayso ayay dib u furfurtaa. Saddexdaas sannadood ee hawshaa lagu dadaalay, waxaan isleeyahay 30 sannadood bay ka khayr badnaay. Magaaladii baa isbeddeshay, dadkii baa isbedelay, ummad baa ka soo baxday. Inagaa maanta ku naaloonayna inayn maxadda furno, falilaahi alxamdu, maxadkiina waa shaqaynaya, isaguna meel wacan buu inoo maraya. Dee wuxuun baan filayaa waxay noqonaysaa uun khayr la bilaabay, Ilahayna subxana wa tacala aynu ka rajeynayno inagoo qubuuraha ku jirna inay qaar kale halkaa ka sii wadaan.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo qayb galay. Ilahina subxana wa tacala waxaan idinka rajeynaya in miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxa la isugu yimaadana waxaa ugu wanaagsan dee meel laga hadlayo kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Warbixintan aadna siiseenna waa warbixin aada u fiican oo dee aad kusoo bandhigteen waxqabadkii mu'asasadda iyo intii ay dee u qabsoomay iyo waxyaabihii dee ay soo qabatay 5ta sannadood. Waxaan kaloo aan aada u xasuustaa habeenkii aynu aasaasaynay dee mu'asasadan la bilaabayey, raggii joogay baan ahaa. Markaa alxamdulilah, haddii caawa dee 5 sana kasoo wareegtay, 54 maaragtay qur-aanka xifdiyana kasoo baxeen, qaar kalena ay imika dhow yihiin, waxaa loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo odhan lahaa dadka ku jira ee wax bixin jirnay inay halkii kasii wadaan insha Allah, ciddii cusub ee lagu soo dari karana lagu soo daro meesha programka iyo dee maaragtay maxadada iyo malcaamadaha iyo madrasadaha aynu wadnana aan la joojinin, halkaa laga sii wado.
Badan ama qaad ha ahaato ama danla-aan wax fara badan ha ahaatee, maanta in layna majeertaa ayaa kolleyba anigu aan ogahay oo laynagu majeerto in aynu xagga diinta ku wanaagsannahay oo hormuud ka nahay. Khayr Allaha siiye Khaalid iyo kooxdiisuna magaaladii Balidhiig oo dee wax badan aynu saluugsanayn in ay maanta gacan ku qabteenna aad baynu taana ugu faraxsannahay.
Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, mar haddaanu nahay qaaraanbixiyayaashii, annagu intan iyo in ka badanba diyaar baynu nahay. Waxaanan anigu hoos u ogahay in aynu xagga waxbarashada ku liidanno. Waxbarashada dadkeennu waxaad mooddaa in aanay diyaarba u ahayn. Marka waxaan odhan lahaa waxbarashada tan iyo kuwa kaleba waa inaynu isku baraarugnaa, isku baraarujinnaa oo aynu meel uga soo wada jeednaa. Waxa yaree la bixinayaa wax weyn bay noqonayaan marka dambe.
Mu'asasadan Alkhayr oo dadaal fara badan muujisay, niman yahow, sideedaba marka brogram la samaynayo ama barnaamij la doonayo in la bilaabo, waxaa jira ujeeddo ama yool ama hadaf la higsanayo in la gaadho oo laga leeyahay barnaamijka la bilaabayo. Barnaamijkan qur-aanka lagu xafidsiinayo ama lagu barayo dhalinta, markii la bilaabayey baahi markaa taagan ayaa maxay tay laga jawaabayey oo ahayd aqoon darro diimeed ama qur'aan oo bulshadeenna haysataa, gaar ahaan ubadkeenna soo koraya. Hadafku wuxuu ahaa in la helo dhallinyaro qur'aanka taqaana oo xafidsan oo xufaada in la helo. Sida muuqata ee warbixinaheenna ka muuqatana waa la gaadhay, wax badan oo ka mida ujeeddooyinka lalahaa waa la gaadhay.
Darnay Belilibila boarding oo santarka Balidhiig iyo Dhoqoshii ah in awoodda la saaro, oo hantidu kolleyba way iska baxaysaaye aynu awoodda saarno oo santarka ee laga sameeyo boarding ardayda faraha badan leh ee hantida fara badan ee kala jaadka ay ku baxayso, ee Gowla Laale leh, ee Baalidhaya leh, ee Cagararan leh, ee Dhoqoshi leh, ee Balidhiig leh, ee Hayaweyne leh, laysugu soo ururiyo oo hantida la kulmiyo. Waa meel istaraatiijiya runtii oo xitaa geelii loo lisi lahaa loogu dhiqi karayo, xeryo looga samayn karayo. Arrinkaa aad baan qoladayda Dhoqoshay isu weydiinanay inaynu awoodda saarno oo Ilaahay idankiisa marka lagu guulaysto maca geelii loo lisi lahaa la ururiyo, oo raggii imankaysa saaray xitaa qaarkii ay joogaan ee bilaabayay geela dhalay. Arrinkaana kolley waxaanu la sugaynay in shirkan oo kale aanu kaga qayb qaadano iyo shirkan sanadlaha markuu xidhmayo. Ilaahayna subxaana watacaala kolley wuuna soo gaadhsiiyey.